Qiimaha shidaalka adduunka ayaa si lama finaala xalay cirka isugu shareeray. Hal habeen gudaheed suuqyada caalamku waa ay gelgelmeen, qiimuhuna kor ayuu u kacay si lama filaana. Maxaa sababay kororka degdega? Ma burburka wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaa dabka shiday, mise waa hordhac khatar weyn oo soo socota? Su-aasha ugu weynise waa tan: maxaa dhici kara haddii xiisadani ay sii kacdo? Shidaalku ma sii qaaliyoobi doonaa? Marinada istaraatiijiga ma halis bay ku jiraan? Wax saamaynase ma ku yeelan karaa kororka degdega ee qiimaha shidaalka adduunku Somaliland? Jawaabtu waa haa, si toosa iyo si dadbanba waa u saamaynaya. Sababtuna waa inaanay Somaliland haysan wax soo saar dhanka shidaalka, islamarkaana ay si buuxda ugu tiirsan tahay suuqyada caalamiga iyo dalalka dibadda ee ay ka soo dhoofsato shidaalka. Sheekadu waxay bilaabantay markii qiimaha shidaalka adduunku uu si degdega ugu kacay ku dhowaad 3% kadib burburkii wadahadaladii la filayay inay Jimcaha yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan, sida ay wareysay warbaahinta caalamiga. Suuqyada adduunka ayaa si lama filaana markiiba uga falceliyey, iyagoo ku baaqay inaanu khilaafku sii fidin oo uu saamaynayo sahayda shidaalka. Maantase war cusub ayaa yimi. Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen inay Jimcaha wada hadlaan oo heshiiskii burburay laga heshiiyey, islamarkaana lagu wada hadlo dalka Cumaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka kala socday labada dhinac. Laakiin weli khilaafaad culus ayaa taagan oo ku saabsan anjandaha wadahadallada. Iiraan waxay doonaysaa in wadahadallada diiradda lagu saaro barnaamijkeeda nukliyeerka, halka Maraykankuna uu ku adkaysanayo inuu sidoo kale laga hadlo gantaallada Iiraan iyo arrimo kale oo amni. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inaysan ku filnayn in keliya laga hadlo nukliyeerka. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa sii korodhay tan iyo markii Iiraan ay si adag uga hortagtay dibadbaxyada gudaha. Dadaalada diblomaasiyadeed ayaa imanaya xilli ay sii kordhiyeen xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanku uu xoojinayo joogitaankiisa militari. Dalalka gobolka ayaana ka cabsi qaba in iska horimaad kasta ay isku beddelo dagaal ballaadhan. Khilaafaadka ku saabsan goobta iyo anjadaha wadahadallada ayaa maalmahani shaki geliyey in kulankani uu dhici doono, taasi oo fursad u reebaysa in Madaxweyne Trump uu fuliyo hanjabaadiisii ahayd inuu Iiraan weerari karo. Sannadihii u dambeeyey qiimaha shidaalka adduunku waxa uu maray heerar kala duwan oo markaasi uu kordhayay, marna uu hoos u dhacayay. Aynu ka bilownay 2020-kii, xilligii COVID-19, qiimaha shidaalku si weyn ayuu hoos ugu dhacay, balse dabayaaqadii sannadkaasi iyo bilowgii 2021 waxa uu bilaabay inuu si tartiib tartiiba uu kaco. Sannadii 2021 waxa uu kordhay 40% ilaa 10% sababo la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha adduunka. 2022-na, kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, qiimaha shidaalku waxa uu gaadhay koror ka badan 60%, mararka qaarna waxa buu gaadhayay heerarkii ugu sarraysay 10kii sannadood ee u dambeeyey. 2023 ilaa 24 qiimaha shidaalku waa uu yaro degay, balse weli waxaa ku jiray koror dhan 10% ilaa 20%. 2025 ilaa 2026 shidaalku mararka qaarna waa uu kordhayay, mararka qaarna hoosu dhac ayaa uu lahaa, waxaana hagayey khilaafaadka Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadda Iiraan, taasi oo keenaysay kororka degdega ee dhinaca shidaalka, tusaale ahaan tii xalay oo kale oo ahayd 3%. Sababta ugu weyn ee shidaalka qaaliga ka dhigtay marka magaca Iiraan la maqnana waa kaalinta ay kaga jirto marinada istaraatiijiga ah ee tamarta. Marinka Hormuz waa halbowlaha shidaalka adduunka, halkaasi oo ku dhowaad 20% ilaa 30% saliidda caalamka laga dhoofiyo. Marinkani ayaa si toosa ula xidhiidha Iiraan, taasi oo marar badan ay ku hanjabtay inay carqaladayn karto haddii cadaadis milatari ama mid dhaqaale la saaro. Haddii dagaal toos uu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Iiraan, khubradu waxay saadaalinayaan in qiimaha shidaalku uu si degdega ugu gudbi karo heer aad u sarraysa, maadaama maraakiibta shidaalka la weerari karo, caymiska badduna uu qaali noqon doono, sahayduna ay yaraan karto. Qiimaha shidaalku wuxuu gaadhi karaa koroo dhan 20% ilaa 40% muddo gaaban gudaheed, iyadoo ku xidhan baaxadda dagaalka. Su-aashuse waxay tahay, haddii aan u soo noqonno Somaliland, xaggee ayaa shidaalku uga yimaadaa? Shidaalka inta badan waxaa laga soo dhoofsadaa dalalka Khaliijka, gaar ahaanna Imaaraadka Carabta iyo mararka qaar dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo loo marayo ganacsato gaara. Shidaalku waxa uu soo maraa badda, waxaanu si buuxda ugu xidhan yahay qiimaha caalamiga iyo amniga marinada badda. Taasi waxay ka dhigan tahay in koror kasta oo ku dhaca suuqyada caalamku uu si deg dega u gaadhi doono Somaliland.
Qiimaha shidaalku marka uu kaco waxa uu si toosa ugu qaaliyoobi doonaa gaadiidka, cuntada, korontada iyo adeegyada kale ee asaasiga, taasi oo culays dheeraad ah ku saaraysa shacabka. Korarhka 3% ee hadda la arkay maaha tiro yaroo iska timi, waa calaamad muujinaysa sida khilaafaadka Maraykanka iyo Iiraan uu u noqon karo dab hurin kara sicir bararka dunida oo dhan, gaar ahaana dalalka shidaalka dibadda ka keena sida Somaliland. Shidaalku maanta ma aha oo keliya il tamareede, balse waa hub istaraatiijiya oo khilaafaadkiisu uu gaari karo guri kasta iyo meel kasta.